Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Hambalyo aa idin dhahayaa. Waxaan igu hambaleynayaa dowladdiina awood yeelatay laba diyaaradood oo Etoobiya ay leedahay ina mataqaanaa laga celiya hawada safaaradaha inaan kala qaadano. Horta ina diyaaradda Etoobiya weligay hal maraa raacay, halkii marna waxaa igaga dhumay laba boorso oo alaab iigu jirtay baa Etoobiya laigaga soo reebtay. Marka anigu weligeyba markaasaa raacay. Haddana diyaarad markaan jaranayo ko waxaa dhahayaa Etoobiya ah, Ethiopia Airways ma goosanayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ka dignoo, ka foojignaada diyaaradaha Ethiopia Airways, sababtoo ah alaabtay la haran. Ha marka soo dhawaada aan idin leeyahay, waa idin jecelahay. Waxaan kuleeyahay hadduu subscribe YouTube-kayga kuwan subscribe ku dhaho, hadduu ku dhahay, hadduu ku yaana waa ku mahadsan tahay, hadduuna ku yana hadda subscribe na dhehe, waa mahadsan tahay. Haddaana dhahdid, haddaadna dhihina na dheh, share garayna videoga markaa aragtid. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qadiyadda mataqaanaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, aqoonsiga. Walaalayaal, aqoonsiga saa aniga ugu qiinay iyo saa adinka u taqaanaan labay kala tahay. Anigo aqoonsiga waxaan u aqaanaa adduunka dhan inuu ina wada fadhiisto, kabacdina waa wadankaa lagu magacaabo saas saas, gobolkaas gobolkaas Soomaaliya baan ka jaray baa la yidhahdaa. Horta kow, lambarka labaadna cod baa la qaadaa, cod la-aan wax lama aqoonsado. Soomaali waxay tidhahdaan may kii lasii sidaa u dhawaay wadan la jiro Suudaan baa u dhaweed, soo Suudaan oo Khartuum laga jaray, soo adduunka buu iskugu fadhiistaa wuuna jiraa. Soo anigoo aqoonsi uma arkay, waxaan u arkaa laba madaxweyne oo wada hadlo, isa salaamay. Ilaahay makuu darnaaday. Ani midda kale la sii yaab waxaa mataqaana calanka xaggee kala soo baxeen oo Yuhuudda, inkasta Etoobiya ay diris la yihiin, ay xaduudka diriska yihiin oo Itoobiyaanka dee gobol waxaa jiro Yuhuudda ka daba rableeyo oo Yuhuud aan hadhow, laakiin Yuhuudda wax la noqon karo ma aha, wax la iska waa loo dhashaa, layskama dhigdhigi karo Yuhuudda, laakiin dabanacamlayaalay leeyihiin. Soo halkaasay ka keensadeen aan u maleynaya mataqaanaan calanka Yuhuudda. Waa idin salaamay. Saasna uu ogaada dala aqoonsi dilo waa adduunka dhan inuu fadhiisto loo codeeyo. Waxaa rabaa kale inii sheega gabar yariisto mataqaanaa odayga milyaneerka ee afka ku taagta ar gabar yariista fudeed badana asina usoo hanjab, wuxuu dhahay yaa ma daynayo dagaal hadduu kow noo yahay, iyadoo dhahayso wuu dhintay, wuu duqo, wuu foolxun yahay, lacag uu iska haysta. Abaa Xaliima la iska teema iska aamusta. Yaa America hadda hal lug noogu hintinaysaa inuu. Maxaa idin waa idin salaam, waa idin jeclahay ummadda Soomaaliyeed. Aniga waan wajacay 2025-tii, waan xanuunsaday. Waxaan xanuunsanayaa adii lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad baan caafimaaday, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadlay. Shaydaan baa xanuunsanin, iina soo duceeya aniga inaan sii caafimaado. Xanuunku waa cajiib. Waxaan kaloo idin leeyahay waa idin salaamayaa, waa idin jecelahay. Horuu socda, guuleysta, istaageera. Nin kastana gobolkiisa ha dhisto, nin kastaba gobolkiisa ha ka shaqeeya, ha dhisto. Soomaali intii layskaga imaanayo cayda iyo mataqaanaa gurbaan isku garaacana la iska joojiyay, ma fahmaysaan? Iyo dhaleecada badan dadkeena aad ba isku dhaleecaysiin, dhaleecada ma fiicno, ma iskaranay. Waa kaadee, waan idin jecelahay.